Dalalka dunida ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey weerarkii ay dowladda Iiraan xalay ku qaaday Israa'iil, kaasoo khasaare loogu geystay saldhig ay ciidamada cirka Israa'iil leeyihiin oo ku yaalla saxaraha dhaca dhinaca koonfureed ee Israa'iil, iyadoo weerarkaasna ahaa mid lama filaan ah oo aan hore loo arag kana yaabiyey dunida oo dhan. Inta badan dowladaha reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo dalalka kale ee ku yaalla qaaradda Yurub, Australia, Midowda Yurub, Argentiin iyo wadamada loo yaqaano G7 ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarada Iiraan ku qaaday Israa'iil, kuwaasoo dhammaantood taageero hagarla-aan u muujiyey Israa'iil. Ciidamada cirka ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa iyaguna si toos ah ula saftay Israa'iil kadib markii ay Israa'iil ka difaaceen gantaalaha iyo diyaaradaha daroonta ee Iiraan, waxaana ay caddeeyeen inay Israa'iil ku garab taagan yihiin inay iska difaacdo Iiraan, inkastoo Maraykanka iyo dalalkaasiba ay sheegeen inaanay taageeri doonin weerar kale oo Israa'iil ay ku qaado Iiraan. Dhinaca kale, dalalka Falastiin, Suuriya, Lubnaan, Yemen oo ay weheliyaan ururada hubaysan ee Xisbullah, Xuutiyiinta iyo Xamaas ayaa taageeray weerarada Iiraan ay qaaday, iyagoo sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay iska difaacdo gardarrada ay waddo Israa'iil. Waxaana dalalkaasi isla xalayba ka dhacay weeraro lagu qaaday Israa'iil. Dalka Colombiya oo ka mid ah wadamada Koonfur America oo hore u cambaareeyay duqeymaha iyo xasuuqa Israa'iil ka wada marinka kasta ayaa sheegay in weerarka Iiraan uu yahay mid ka dhashay dhibaatooyinka ay Israa'iil ku hayso Bariga Dhexe, gaar ahaana dadka Falastiiniyiinta, iyadoo taasna ay muujinayso in wadanka Colombiya uu ka mid yahay wadamada taageersan weerarada Iiraan ay qaaday. Sidoo kale, guud ahaanba dalka Iiraan ayaa si weyn looga taageeray weerarkaasi, iyadoo sidoo kalena mudaharaada weerarkan lagu taageeraya ay ka dhaceen meelo badan oo caalamka. Dalalka Ruushka, Shiinaha, Talyaaniga, Sbain, Qatar, Sacuudiga, Masar iyo inta badan dalalka Latin America iyo wadamo kale oo caalamka ayaa iyaguna arrintan uga hadlay si dhexdhexaadnimo ah, iyagoo ku baaqay in xaaladda la dejiyay islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa dagaal ballaadhan oo dunida oo dhan saameyn ku yeesha ama sababa inuu mar kale qarxa dagaalkii saddexaad ee dunidu. Waxaana dhinacyada arrintani khuseyso oo dhan ay ugu baaqeen inay isdejiyaan kana fogaadaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo xaaladda uga sii dari karaa. Weerarkan ay Iiraan qaaday ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ee Iiraan ay si toos ah ula beegsato Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay weerar kale oo aargudashaa ku qaado Iiraan. Waxaana milatariga Iiraan ay ka digeen in haddii mar kale dalkeeda lasoo weeraro inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ka culus kana xanuun badan weerarkii ay xalay ku qaadeen Israa'iil. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.